Aado Maxamed Cabdulaahi Axmed, xogayaha guud ee Golaha Maalgashiga Qurbajoogta Soomaaliyeed. Maxamed, soo dhawaa marka hore. Marka labaad, laftiga ku farxsan inaa kamid tahay qayb kamid ah meediyaha oo mataqaanaa lagu yaqaano meediyihii kala duwanaa wadanka kasoo hana qaaday burburkii kadib. Aad baa dadka qaarkood ku garan doonaan caawa. Waana ku farxsanayna caawa telefishinka la joogto. Maxamed, marka laga hadlayo bixinta canshuurta, faa'iido intee leegaya bulshada Soomaaliyeed laftigeeda u leedahay in canshuur la bixiyo? Maxaa ka dhalan kara faa'iido ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan horta waa salaamayaa madaxdii shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Marka xiga, golaha maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed mar horena wuxuu dagaal u galay, haddana uu wadaa in qurbajoogta waddanka lagu soo celiyo, ay noqdaan shaqo abuurayaal, ay noqdaan maxaan ku irahdaa, bixiyayaal dhaqaale, ay noqdaan bixiyayaal aqooneed. Marka intaa ay sameeyaan oo shaqo abuurkaas uu yimaado, waxaa imaanaysa xuquuq iyo waajibaad oo ah inay bixiyaan canshuur qaadaana. Bixinta canshuuraadku noocyo badanay imaanaysaa. Marka ay nidaam iyo dowlad ay ku timaado, faa'iidada ay leedahay waxay tahay qofka wadanigu in baahiyaadka caadiga ah oo la aqoonsan yahay, walow dowladdu ay ku xiran tahay xaaladeeda iyo duruufta ay ku sugan tahay, inay qaabisho. Midda ugu horeysana waa nabadgelyada, badqabka qofka wadaniga ah, ayadoo xaaladdu ay ku xiran tahay. Wixii intaas ku xigaa, markii badqab uu yimaado, waxaa ku xigaya noloshii, waxaa ku xigaya waxbarashadii, waxaa ku xigaya shaqadii, waxaa ku xigaya waxyaabihii kaloo soo haray. Laakiin badqabku iyo nabadgelyadu waa asaaska wax walba.
Saas.
Canshuuruhu, walow annaga hadda aqoonteeda aanan lahayn oo waxda canshuurahana aanan ka shaqaynin, wasaaradda dowladda aanan u shaqaynin, haddana waa caawinaynaa Dowladdii waa caawinaynaa inaan bal dadkii u sharaxno, maadaama meelo canshuuro laga qaaday nidaamyo iyo Aan ka nimid, waa ku caawinaynaa.
dowladdii. Aad ka imaateen.
Canshuurahaasaa marka saamaxaya in wadanku uu istaago, la aqoonsado, laga dambeeyo, cadowgiisa iska dhiciyo, isaguna uu dadkiisa markaas difaaco.
Waa saas.
Markaasaa waxaa la yidhaahdaa, maamaha baa jirto adigu orahyo dhahaya, lama yidhaahdo wadankaaga maxaad uga baahan tahay, muxuu kaaga baahan yahay.
Waa saas.
Waxaa kuu soo baxaysa markaas in adiga marka hore waddanka aad maalgeliso, marka dambena xuquuqdaada u difaaco. Canshuurtu waa muhiim, waxaasoo dhan inay tiir u tahay.
Waa tahay. Injineer, su-aasha waxaa hordhigi doonaa saaxiibkii Maxamed Cabdulaahi, arrinta East Africa.
East Africa, waxaan rabaa inaan xasuusiyo daawadayaasha iyo qurba joogta khaasatan khudbaddii madaxweynaha ee daareyd ahayd "Waa la gaaray xilligii qurba joogtu ee kaalinteeda qaadan lahayd". Waa la joogaa waktigii
ayaa hadalkiis ka mid ahaa
laga jawaabi lahaa. Keliyana maha canshuur bixin, waxyaabaha ay qurba joogtu kusoo kordhinayso sare u qaadidda awoodda waddanka.
Waa saas.
Qurba joogtu waxay ka qayb qaadataa kobaca dhaqaalaha waddanka. Waa bixiyayaal raasumaal, waa bixiyayaal aqoon, waa abuurayaal, maxaan ku rahdaa, shaqa abuurayaal. Waa lagama maarmaan dowladdu inay kaalin mug leh ay siisaa qurba joogta qaabkii ay ula falgeli lahaayeen. Culeysyada jira ganacsatada qurba joogta ay qabta waxaa ka mid ah ma qabna siyaasad cad oo lagu xisaabtami karo, oo ninka ganacsadaha ah ee qurba joogta ay markuu wadanka la yimaado tallaabooyinka uu qaadayo, meelaha uu marayo iyo siyaabaha uu ganacsanayo. Nasiib wanaag, waxyaabaha aan hadda aan ka qayb qaadano rabno inaan xisaabta ku darno waxay tahay NTP-ga, National Transformation Planka hadda soo socdo, 5ta sano soo socoto. Waxaan nasiib u heli doonaa inaan ku darsano awooddeena dhaqaale transformation planka. Waxaan nasiib u heli doonaa inaan kaalinteena ka qaadano, laakiin ka hor waxaan rabnaa dowladda inaan usoo jeedino qurba joogtu waa diyaar, laakiin dowladda dhankeedii waa sugaynaa in, maxaan ku rahdaa, aan la kulanno, u sheegno culeysyadeena, dhibaatooyinkeenna, dhinaceennana inay dhegeystaan.
Arrinta East Africa marka.
Arrinta East Africa waa guul marka hore usoo hoyatay community Soomaalida kalima, East Africa, sababtoo ah iyagu laftigooda qaybtooday faa'iidayaan East Africa.
ummadda Soomaaliyeed, East Africa laftigooda.
Marka laga soo tago Soomaalidu isdhexgalkay ku faa'iideysaa, nabadgelyadii bay ka faa'iideysaa, isu socodkay ka faa'iideysaa. Waxaasna waxay abuurayaan transformation oo bulshadiiya, dhaqaalihiiya, horumarkiiya, nooc walba oo ammaanku qaybtiisa ugu weyn uu yahay. Waqti badan ay soo qaadatay, fakarka waa lagu kala duwanaa in Soomaaliya ay ka faa'iidaysay in kale, laakiin hadda waxa noo caddaada waxay tahay wax walba inay muhiim tahay in hore loo socdo. Waa garan karnaa dadka badankooda waxay leeyihiin dhibaatay leedahay. Waxaan dhibaato lahayn malo, wax walba negative ay leeyihiin, laakiin positive-ka badan marka la fiiro arrinta East Africa. Ganacsiguna Waa meesha keliya dadku iskala janqaadaan. Haddii ay ahaan lahayd ama arrimo ciidan ama arrimo siyaasadeed, way adkaan lahayd, laakiin arrimaha dhaqaalaha waa muhiim.
Lagu gaari doonaa, lagu gaari karaa meel waxbarasho free ah, caafimaad free ah, wadooyin dhisan oo free ah, see lagu rigi karaa oo wadamo adduunka loo tartami karnaa?
Wax walba horta waxaa lagu bixiyey juhdi iyo, maxaan ku rahdaa, dhaqaale lagu bixiyey in lagu gaaro. Waqtiyada dhow in dowladii ay xaqiijiso, khaasatan Soomaaliya, waa adkaan doontaa saan qiyaasayo waqtiyada dhow, laakiin waxaa laga maarmaana in la muujiyo in qof walba oo Soomaaliya ay dhab ka tahay in waddanka wax u qabto. Markaan qofkii waddanku wax uma qaban karo, waddanka la rabaa in wax loo qabto. Arrimaha oo wax yar waxaan rabaa tusaale inaan kasoo qaato qurba joogta. Haddeer dhawaa sharci loo aasaasay oo lagu nidaamiyo. Sharcigaasu 2023-kii ayaan marinay golaha wasiirada, dadkii wax ka qoray baan ku jiray. Tiirarkiisa waxaa ka mid a in guddiyadan la abaabulo qurba joogta ah. Guddiyadaas abaabulkoodaan sugaynaa. Haddii ay noo soo dhammaato, waxaan diyaarinay telefishin qurba joogtu ay leedahay oo wacyigelin samayn doono, Sahan TV loo bixiyey. Waxyaabahaasoo dhan waxaan rabnaa marka in communityga lasoo ururiyo oo laga dhigo hal meel. Wixii wadanka imaanaya aan soo jihayno, wixii raba meeshooda inay fakarkooda iyo caqligooda kusoo gudbiyaan aan samayno. Laakiin midaan kaleeto sidee lagu gaaraa aanu haddaan usoo laabto, in la midaysan yahaa muhiima. Fakarka waa ku kala duwanaan karnaa, xisbiyada waa ku kala duwanaan karnaa, laakiin danta qaranka Wadan walba oo adduunkaana saasa, danta qaranka waa inaan ka midaysannaha.
In la midaysan yahay.
Madaxweynuhu waa tegayaa, xisbiga mucaaradku waa tegayaa, laakiin Soomaaliya waa joogaysaa.
Waaya, baaqiina ku dara, ku dara, ku dara, kadibna waxaan geli doonaa golaha geli doonaa insha Allah su'aal la xiriira baaqiina ku aadan qurbajoogta Soomaaliyeed iyo arrinta la xiriirta tax ama canshuuraha bixinta iyo arrinta la xiriirta VAT.
Baaqo horta wuxuu noqonayaa baaq guud oo ah qof kasta oo ganacsi gala, qof kasta oo wax iibiya, canshuurta saaran waa xuquuq lagu leeyahay. Subax inuu gurigiisa nabad uga soo tooso, gurigiisa nabad ugu laabto, lama cabiri kara, laakiin waa awood weyn wey oo rabbaaniya. In la bixiyana waa muhiim qofku haddii ay ka go'do, laakiin waxaa laga rabaa dowladda inay ogaato ninkan canshuurta bixinaya marka hore dadka bixinaya ma yahay, awooddeeda ma leeyahay, dadka ururinaya ma yihiin dadka loogu talagalay inay qaadaan Canshuurahaas.
aruuriyaan.
Sababtoo ah isla xisaabtan haddii uu yimaado, waxaa la rabaa in la hubin karo meesha ay ka bilaabatay, meesha ay ku dhammaatay.
Iyo in la arki karo.
Mid kaloo ka muhiimsan oo aniga waxaan qabaa oo canshuurta booskeeda geli kara haddii dowladdu sida loogu talagalay ay ugu dhaqanto, oo ah ilaalinta musuq maasuqa.
Waaya.
Musuq maasuqa, corruptionka waxaa ku baxa shan jibaar bajetyada dowladda soo gala, khaasatan Soomaaliya.
Corruption.
Arrintaas dowladda haddii ay u koorgasho, waxaaba suurtagal xataa in laga maarmaa canshuurahan.
Canshuurahan.
Laga maarmaa suurtagala. Taas dowladda waa ku dhiirigelinaya. Middan kaleeto, qurba joogta laftigooda ganacsatada waxay ka mid tahay, awoodoodu qaarkood yar yihiin, qaarba si wax ku bilaabay, kuwa aan awoodinaya jiro oo haddii la saaro canshuurahaanu isla markiiba suuqa ka bixi kara. Dibadda ama meelaha qaarkood waxaa jira canshuur dhaaf wax la yidhaaho, ama kuwa bilaabaya inay ganacsi bilaabaan dowladdu ay sanadka ugu horeysa, maadaama ay hadda dhasheen, in la sugo inta ay ka socod baranayaan. Hadhow markii ay socod bartaanna canshuurta sanadkii hore iyo kan hadda socda la isugu daro si ay u bixiyaan, laakiin loo kaadiyo intay ka istaagi karaan. Taasuu golaha maalgashiga waa ka diyaarinay. Waxaan kala tashanay ganacsatada laftigeeda, dadka u saaxiibka ah arrimaha canshuuraha iyo, maxaan ku irahdaa, sharciyada. Waa hawsheeda waa wadnaa, waan ku dhiirigelinayna ganacsatada inay soo laabtaan.
Waayahay, waxaan geli doonaa insha Allah inaa golaha laftigiisa aan dib u eegno. Waxaan markaan aadi doonaa xogayaha oo is leeyahay xog badan ku haya ama asaaba documentiyada hayaba. Xogaye, marka laga hadlayo golaha maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed, xilligaa la aasaasay, ahmiyadda loo aasan maxay ahayd?
Markii aan qiimeynay annagoo group qurbajoog oo ganacsato waddanka kusoo laabatay, xaaladii qurbajoogta ay ku sugnaayeen, sharciyadii isbarbaryaaca ahaa, ha noqoto nidaam dowladeed, ha noqoto ganacsigii, ha noqoto shakhsiyaadkii, waxaan istusnay annagoo groupa inaan iraahno, war culayskan jira maxaan ka qaban karnaa?
Saas.
Waxaan istusnay in aan marka hore nir waxaa loo baahan yahay base, meel laga qaado, maya, meel laga qaado Fikirka qurba joogta meel laga qaado.
xarun laga bilaabo.
Daahir walaalka iyo aniga group waxaan ka tirsanayn guddi Wasaaradda arrimaha dibadda ay u xil saartay in ay qoraan siyaasaddaas qaran, taasoo muddo aan soo wadnay, aan ku guuleysanay, meelo badan aan soo marinay ilaa aan ogaanay qurbajoogta adduunka sida lagu maamulo, waxyaabaha muhiimka u ah, sida loo dhiirigeliyo soo noqoshada qurbajoogta, baahiyaadkooda sida dowladda ay u daboosho, qaarkood sanad 2 sano bajada in loo hormariyo, qaarkood in dhul la siiyo, qaarkood ardadii iyo dugsiyadii iyo aqoonta laga caawiyo. Laakiin dowlad xoog loo dhaqaale lahaa taas ka bixi karta. Annaga hadda taas midaan raadinayna ma aha, laakiin waxay ahayd marka hore inay jirto siyaasad cad oo aan ku xisaabtami karno oo qurbajoog leedahay. Siyaasaddii waa kasoo gudbinay wasaaradda arrimaha dibadda, waxaan keennay golihii wasiirada. Golihii wasiirada waa ku qanceen, waa dhaafinay. Meedihii waxaan u sameynay Sahan TV oo bulshadii u bandhigaya waxqabadkaas iyo siyaasaddaas la qoray waxa micnaheedu yahay. Waxaan ku xijinay marka annaga isniri, war annagii marka waa sameynay siyaasaddii, tallaabo kale oo muuqata ma leh, annaga inaan is abaabulno marka qurba joogtii ahayd oon war guddi aan u baahannahay hadda dadka ganacsatada xoogaa ugu dhaqaala roon, ayaga inaan bal ka bilowno, ayaga in siyaasadii la yimaadaan, ayaga inay dadka difaacaan, in ayaga dadka maqnaa ee ganacsatada ahaa soo celiyaan. Dowladdan markaas ka codsanaynaa in arrintaas siyaasaddaas cad meel la saaro, in kulamo ay la yeelato guddiyada. Culeysiyaa jira, waxyaabo badan oo aan rabno inaan ka wada hadalnaa jira. Waa weydiisanaynaa dowladda kaalmadaas.
Waaya sii doonaa anigu gudoomiyahan soo gabagabay doona injineer, waxaa sii doonaa Maxamed Cabdullaahi, yaa sii doonaa Maxamed Cabdullaahi Axmed, xogayaha guud ee golaha maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed. Gudoomiye, qurbajoogta laftirkooda ee wadanka joogta ee maalgashi ku samaysatay ma idin aruursan yihiin mase Muqdisho mise ku kooban tihiin gobolada si ay ula macaamishaan? Dad aruursan ma idin yihiin dadkiina laftirkeena?
Waxaan u sameynay qaybo kala duwan. Dadka jooga magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda waa already waa diiwaan gashan yihiin, waa xubnimadoodu waa diyaar oo ay sameeyeen. Arrimihii gobolada haddaan tallaabooyinkeeda qaadnay, xafiisyadii ugu horreeyay oo dibadda waa la bilaabay.
Gobol kasta xafiis
Gobol walba xafiis qurbajoog ay leedahay inaan ka furno.
Garowe, Boosaaso, Hebelow, Dhusmareeb saas.
Inaan ka furno. Xitaa waxaan u gudubnay hadda xitaa Afrika, Kenya aan u gudubnay oo aan, maxaan ku idhaahdaa, xafiiskeeda mar dhow isagana la furi doono.
Somaliland.
Guddoomiyu hadda kasoo laabtay, abaabulkeeda waa ku jirnaa. Waxaan rabnaa ayadoo isku duuban qurba joogtu, ninka usoo noqda Puntland, ninka usoo noqda Somaliland, ninka usoo noqda Jubbaland, kulligood inay yihiin qurba joog Soomaaliyeed. Wixii kaalmo iyo taageero ay nooga baahan yihiinna aan diyaar ulanahay.
Talada ugu dambeysa maxay tahay, talada ama fariinta ugu dambeysa qurba joogta ee arrinta la xiriirta golaha maalgashiga qurba joogta Soomaaliyeed?
Taladu waa talo way garan karaan qof kastoo qurba jooga dibadda jooga, culeyska iyo dhibaatada ay ku haysa meeshay joogaan. Dhaqaale kastoo aad haysato dibad kuma qanacsanid. Waxaa ka jeceshahay adoo gurigaaga kusoo laabta, ciid yar iska xaarxaarta, darintaada iska dhigta, iskaga tukada. Waxaan leenahay isdiyaariya, soo diyaar garooba. Wixii dhaqaale iyo fakar haysta ha soo xaroodeen. Wixii u baahan inay meel wax ka bilaabaan ama fakar u baahan, golaha maalgelinta qurba joogtu waa u diyaar. Xafiis informationadeena waxayni oo dhan waxay ka heli karaan website-keena iyo taleefanadooda.
Mahadsantahay.